Habar Awal anaa kaa ogow lama heshiiso.
Eeg, maalintii Laascaanood la joogay may gooja cadeen adeer. Dagaalka waxa weeye maxaa ma waxaas lahayd ku xumay Habar Awal?
Marka hal su-aal aan weydiinaya, hal su-aal, Baashiyo, Baashiyo, hal su-aal baan ku weydiinaya inaad qaali.
Waay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Baashiyo, Hadda madaxweynihii Ciro asagaa dalka qabtay, soo maaha?
Ha. Aad iyo aad.
Ninkii maaragtay Muusena dalka asagaa hayay, Sacad Muusena waxba kuma qabin, Ciise Muusena waxba kuma qabin.
Waay.
Labadaba maaragtay waxba kuma haysan. Hadda adigu wax ma ka heshay magaciisi?
Wallahi inaan markii helin iyo bilaahi.
Hore ma ka heshay?
Ma xabad kalaad.
Okay, marka maxaad ugu dhimanaysa marka nin oo nin asagu raba inuu meesha koro, hal nina koraya, hadduu wax taraya reerkiisuu tarayaa in adeer, maxaad uga dhimanaysa marka ood walaalahaa Subeer Awal aad ugula kala dhimanaysa?
De waxaan uga dhimanayay.
Xukumna haydu.
Waxaan ugu dhimanayay.
Hadalka miyaad maqlayd markii hore kuwiinay? Wuxuu ku yidhi anigu waan ka fogaa Alcadaala, anigu Alcadaala waan ka fogaa buu ku yidhi, macnihii Habar Awalda waan necbaa.
Ma wallahi Habar Awal ma nacbay.
Laakiin dagaalkan wuxuu islahaa
Ninka waa muxuu ah? Dee hadalka ha naga duwin.
Waa tiri baashow.
Dee inaad aan idhaahde hadalka ha iga duwin. Anigu Habar Awal ma necbay.
Aniguna de maanta inaan waxaan ka fogahay galab dagaalka.
Kursi jacayl aawadii baan kugu yidhi iyo markii layskay hortaag ilaa inaad dhowr jeer baa laygu xumeeyey ayaan fogaaday dee inaad kowdhi.
Baashow. Dee aniguna maanta galab dagaalka waan ka fogay, ma garanaysaa? Soo ma ogi halkii baan taaganay.
Waay.
Markaa dagaalka de waa isku markaa su-aashu waxa weeye Ame waa
Salaameniyo iska dooda labadiina waa idin salaamay, habeen wanaagsan.
Maya, anaa sababaynaya, anaa sababaynaya kelmadaha ku fogaadee anaa
waa kaaga baxaya me hadalka waa kaaga baxaya. Laba su-aalood baa ku weydiinaya inaad arqaabe inagoo da iska kaftamina iscaayeen.
Ma waa nooca wey wallahi fidma jiro.
Shalay toole Ha, shalay toole waxa weeye Alcadaala waxa weeye de wuxuu taagnaa in ciidamada lasoo jebiyo, laakiin wuxuu moodayay in Habar Awal lagu xumaynayo iyo Musabiixi degaankaygu aniga shiikh ka bilaabmaa. Dagaalkii waxa weeye inaad sida u soo socday wax waad isdul keentay kursigan. Anigu waxa weeye 5 sano kabacdi waan imanaya. Sheekadii sidaa u eegay dee inaadeer waxa weeye wixii hub yaalay ma garanaysa nimankaa qalaskaaba waxa weeye uga soo tegey adaanay u kalifay dee.
Waryaa, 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 meesha jooji.
Dagaalkina waa ku dul yaallaa maanta. Markaa maxaad ka faa'iiday? Waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye bal lay sheeg, anigu waxaan ka faa'iiday.
Hay hadalkayga Si fiican ii dhegeysa waaye inaad horta Waxaasoo dhan marka laga yimaado, anigu sidan Libaan Cadaale uga fogaa nin Habar Awal neceb maan ahayn, laakiin Libaan Cadaale sidan uga fogaa baan anigu iska soo warramayaa.
Isku keenay dagaalkii. Waaye inaad arkaane.
Horta inaadeer 94-kii dee reer Shaxay Saxaaq way nagu yara tuuteeyeen, way isku kaaya yara tageen, anagoo qoladaa Habara Wale aanu isku bahadanay, anagoo siyaasad isku haysana.
Waxbaan ka soo
Halkaa reer Shaxay Saxaaq uu iska kaaya raacay. Muddo markii uu dagaalku socday ina Cigaal wuu noo yimi, ood weynuu noogu yimi, wixiiba dhulka dhiga baa la yidhi oo dabeedna dub baa laysu saamaxay. Sheekadii halkaa markii ka fushay ee qabyaaladii layska dhigay, Siilaanyo bahasha horta abaabulay oo bahahan iyo markii au qolada Habar Awal la soo heshiiyey ee Sacad Muuse u tegey, horta kaadhkii 94-kii buu xoqay. Annagana waxaana gashay nin kastoo Garxajisa waxa gashay dee marka waxaa la yidhi liqinya, maxaa la yidhi mahmahba waxay odhan jirtay liqinyo ladaaba horaa kicisa. Imika haddii qofku matalanba intuu hilib baruur la cuno, waxa laga yaabaa markuu hadda kale joogay inuu xanuunkii ku soo kaco. 94-kii.
Laakiin Siiraayi waxaan ku weydiiyey, Siiraayi wuxuu yidhi Habara Waley Habaryoon isla dagaalamuu yidhi. Kursi buu raadsanayey, kursigii buu yidhi igu caawiya Habara Waley, wax kale ma dhihin, soo ma ogid?
Sheekadii dee waad igaga dhex dhacday inaad ere, sheekadii waad igaga dhex dhacday aan dee soo biyo dhaco.
Raalow inaad ku soco, ku soco, ku soco.
Waay, Siilaanyo horta markuu Habarwel u tegey dee siyaasad bay ahayd. Gees marka laga eegana dee reero reer Shixisixaaqoo gudboon baynu nahay. 94-kii isbahaysigii dee meesha joogay unbaa dib loo soo cusboonaysiiyey, way dhacday. 17-kii waana laga helay, waanu iska tagnay. Doorashadii markii la yiri ha la qabto ee 21-kii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka aanu kaga guulaysanay ayaa wareegaalaysi lala bilaabay oo weliba tii bahaysa tii baha isbahaysigii dabada ku haya waanu la wareegaalaysanay. Maalintii la yiri doorashada ha la qabto ururuu furay isagoo ay dhacsan tahay tii doorashada asxaabta, iyadoo ay dhacsan tahay ayuu yidhi ururadii jaaniskoodii baa soo baxay, waan furaya. War adeer maahi ka daayo ururadan ha nagu furine, sanduuqa dhulka dhigoo noo qabo. Marka dadkii noo dhexeeyeyna may odhanin, namay kala dhex gelin, ilaa nimankaa Habar Jeclo markii dee ina ilaa dhigaha la aasmay bay meesha soo galeen. Dee waxaan ku idhi isla wareegaalaysigaasa horta Oo wax badan oo waxba isku toos toosmay. Markaa inaad ciladu annaga saasay noo gashay. Waxaa noo muuqday reer Sheekh Isxaaq oo wada socda oo aan iska kaayo xigin, ilaa nima reer Sheekh Isxaaqaa noo iska kaayo bahaystay ilaa 94-kii. Dagaal soo socdaa noo muuqday, wareegaalaysigii baa noo muuqday. Muuse intiisa soo taagay buu yidhi, kursigu ma baaskeel ba? Intiisa soo taagay buu yidhi, halkaa intiisa soo taagay buu yidhi, inan saddex iyo wuxuu yidhi inan dhashay buu yidhi, inan 23 jira oo abihii Aslam dishay. Dee Aslamna waxay ahayd xilli hore de. Dabeedna waxaanu niyo inankaa aabihii wallahi 94-kii dagaalkii sokeeyo ku dhintay, inankaa uu sheegayo. Waxyaabahaasaa horta annaga inaad nagu biiray.
Haye.
Dee maalintii ilaa dhigaha laysla aasmee laysku dhacay ee dadkani buurta galeen bay qolada Habar Jeclo dee xaggan wax dhexdhexaadisee. Intii hore oo dhan cidinamay dhexdhexaadindii. Dee marka horta inaad waxaas annaga iskugu kaayo beegbeegmay. Wallaahi nin Habar Jeclaana taana lagu sameeyey muu yeeleen, nin Habar Awalayna muu yeeleen, nin Arabina muu yeeleen. Iminka idinku soo Habar Awal ma tiidin. Haddaanu annaga iyo Habar Jeclaytanu sukiin raacno ama xabad idinla dhacno oo marka dambena doorasho iskaga kiin raacno oo haddana marka dambe idinla wareegaalaysano, wallaahi maydaan yeesheene. Waxaan ku yiri reer Sheekh Isxaaq badda iyo xitaa Jabuuti baa dhaafi lahaydeen.
Waaye inaad waad gar dhigatay, anna waa kuu gar dhiganaya, waaye inaad Nadiifa.
Su'aal baa ku weydiinaya inaadeer, su'aal baa ku weydiinaya.
Ha.
Inaadeer, markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal imaanayay uu dalkan qabanayay, siduu ahaa dalkani? Annagoo annagoo Dalkeeni burbursan yahay oo dhulkeeni burbursan yahay oo waxba la haynin oo maanta reer Sheekh Isxaaq bogga ay dhulka ku wada hayaan, soo Hargeysa lama soo gelin, maadriya.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariiste. Horta nin siyaasi buu ahaa. Ha, nin siyaasi buu horta ahaa, nin siyaasiya buu ahaa. Raggan maanta joogo dhan wuu ka fogaa.
Inaadeer, dadkii diiday,
Horta dee dhegeyso inaad kelmad baad su'aashay jawaab walaal.
Haye.
Markii horta dhegeyso, reer Isxaaq markii uu wada cunay, Maxamed Ibraahim Xaaji Gaal wuu eegay, wuxuu siisay maanta lagu heshiinayaa. Garxajis buu tegay, wuxuu ku yidhi, abtiyaal, idinku waxay yeelaysaan dee idinkaan meeshiiba idiin dhiibee, dee maxaa yeelaysaan? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin siyaasiya buu ahaa, dubbaaba loo doortayba. Warbal kursigii waa kana u qaba baa layidhi. Dadkii Cabdiraxmaan Tuurna waa kii iska cararay, Xamarba galay baa layidhi, na dhaaf. Horta sidii iyadoo uu ku hayo buu dhintay inaadeer. Markaa cuqdadii dadkii way ka baxday. Isagina wuxuu arkay, ma garanaysaa, markii dadkii ay isku wasiiradda balyo isku dhammaanin halkii ugu wacnayd buu ka bilaabay.
Wallaahi waxaa xasuustaa asagoo sideed wasiir siiyey Habar Yoonis, waa xasuustaa.
Way jirtaa.
Dhegeyso. Sideed wasiir ay diidan yihiin, ay leeyihiin kursiga ka kac.
Way jirtaa.
Dhegeyso, kursigan ka kac, kursiganna asaga dan uguma jirin, hantidiisii buu iibiyey, hantida aabihiis isaga uga dhintay.
Oo xilli ma ahayd markaas, walaal?
Xamar taalay dee markuu dalka qabsaday lacagtii marka lagu Maya, dad ha la isdilo, idinku dagaalama, laakiin haddana idinko isagoo idila dagaalamayo dowladda wada u dhisayay dowladda.
Hay marka marka waa la isdilay, walaal.
Dhegeyso, dowladdaas idinku isagoo idinkoo la dagaalamaya oo dagaal ku haaya oo weerar ku haaya oo asaga raba inaad dishiin ayuu haddana dowladda dhinac ka dhisayay. Ninkani xoolaba dowladda kama cunine, xoolihiisii Xamar yaaluu xaraashay, milyanaad uga baxshay. Markaasuu dowladda ku dhisay. Dhegeyso, saasay tahay. Isaaq waa haystay, Isaaq waa haystay. Waxay dhahayeen waxbaad nooga fadhidaa, wax uga fadhiyeen ma jirto. Hal meel oo mashruuc oo meel wax kasoo baxayeen, lacag kasoo baxaysa ma jirto. Tujaarta Habar Awal ku qasbay inay lacagta samayso. Tujaarta Habar Awal ku qasbay inay mishaar ka dhiibto. Tujaarta Habar Awal ku qasbay inay maaragtay ciidanka lacagtiisa bixiso, inay hubka gado, inay ma aragtay dowladda fangarayso. Tujaarta Habar Awal ku wada qasbay. Idinku dagaalaad ku hayseen, dagaalaad ku hayseen, dowladba maydaan rabin. Xamaraad u socoteen idinku, Xamar calanka Soomaaliya la ordayseen, wif wif wif. Magaalada Hargeysa calanka Soomaaliya ordaaya waa ogeydeen, wif wif wadaantiina calanka Soomaaliya ordaaya. War xitaa waxaa nili ka waayey, waxaa nili ka waayey xitaa, war heedha daanta eraboorka soo wareejiya, eraboorka dowladda ha lagu soo wareejiya nili ka waaye. Dowlad maya, anaga haysana, maleeshiyadeena haysata oo maamulaysa. Waayahe, eraboorka dalka weeyaane, see maleeshiya u maamulaysaa? Markaad eraboorka soo wareejin weydeen way horta markuu idinku duulay ninkaas, hubkana dhigi weydeen. Waxa weeyaan inaadeer qaali, horta dowladdan ninkii yimaadaaba horta problem asaguu haystaa. Horta kuu sheegay, maanta Ciro soo ma joogo.
Haye, sug, su-aashii aad iga sheekeynaysa, su-aashii kuweyne kuweyne aad iga sheekeynaysa.
Maanta ugu weyn ugu weyn haysta waa dalka.
Markii dambe soo Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal si wacan soo markii dambe inaad lama shaqayn markii wixii isla soo dhamaadeen.
Maaray lahaa. Dee waa markaad isdisheen ee xeerii fadhaal kala dhaceen abti, ee toon la iskaga daba tegay ee la isridqay ee isa isdilo oo waxa kule isu malo sheegto, waxa kule awood isku isticmaalo.
Sax.
Garxajis awooda loo sheegtay waa intii kule waaye, maxaa kugu dhacay?
Haa, Me waxa weeye si fiican war wuu u gar sheegtay, aniguna gartay horta yara akhris ku sheegay oo hadalkiisa marsaday, waa lay dulmiyey buu yidhi, ma garanaysa hadalka waad iga dhex gashay kuweynay.
Waan garay.
Wallahi wax dulmiye ma jirto, iyaga wax dulmiye.
Waaye Aniguna waan gar sheeganaya hadda, anigoo xitaa Subeer Awel ka degay oo Ciise Muuse ka degay oo Maxamed Ciise ka degay. Hadda waxaan kuu sheegayaa faraqa noo dhexeeya marka anaga nimanka waxa weeye welibana Habar Yoonistaa bari. Waxa weeye nimanka Maxamed Ciise la idhaaho inaan waxa weeye waxaan kuu sheegayaa cuqdad inaan anigu aqoone, laakiin adigu waxa weeye dee weli baasha kugu yara jirtee. Aniga Berbera oo degaan aan u leeyahay oo waxa weeye ma garanaysaa niman tol aynu nahay oo aynu waxa weeye faqash ka soo doognay oo nin waliba waxa weeye degaankiisii qabsaday uu joogo ayaad wax weeye subaxay soo gaada wiilka garweyn ee eeg waa waqtigaa dhiganaya, adiguna waad waxa wixii calooshaada ku jiro oo dhigta. Eeg wiilka garweyn ee Ceerigaaba jooga hadda, wallaahi bilaahi ilaa waxa weeye dhowr boqol oo maxaabiista waxa weeye lagu qabtay oo garweyna iyo wiilka Xirsi Cismaane jooga Hawd ayaa waxa weeye Berbera ma garanaysa waxa weeye igu yimi, waxay iga doonayeen maan garanayn, waxa weeye ma garanaysa wax ka soo horreeyey maan garanayn. Wadama Maxamed Ciise welibana Subeer Awalkana waxa weeye sumay arag. Waayahay, maalin miyaad iga aragtay inaad anigoo wuxuu le isaaqnimaan ka baxaya, cuqdad baan qaaday, waxa weeye ma garanaysaa sidan maalin layguma arag. Waryaa waan aargoostay, walaalkay damac waalin buu ila yimi, waxa weeye wuu soo gaaday, waxa weeye ma garanaysaa magaalada waa iga saaray sax, laakiin waxa weeye aakhirkii dee waan qabtay, ma garanaysaa oo ceel gadaale nimankaa war jeclay waxa weeye dee Muuse Abukar baa waxa weeye taariikhdaa garanaya. Waa kuwa
Ha ku darso, waan garanayaa oo si fiican baan u garanayaa.
Marka inaad waxa weeye cuqdad ismaan qaadsiin.
Geesima gaagixi adaa watee.
Haa, waa soo ku filan yar adeer hadalkaa iga gaagixi.
Habaryoon xitaa Ciidagalay lama socon markaa dee.
Ma Habar Yoonis bay ahayd ama anu Maxamed Ciisan ahaaba, xitaa Aadan Ciise lagu socon baa kuudhi. Marka ayaan waxaan ku leeyahay macnaha waxaan u jeedaa waad gar dhigatay, anagoo kula gar dhiganaya maalin anoo ka hadlaya oo isaaqnimo ka baxay oo waxa weeye ma garanaysa waxa weeye qaranka jebiyey oo waxa weeye ciil qaba imaad arag haddana 94 baad waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye dowladdaydii tiri ma garanaysaa dooni mayno oo dee damac baynu isku laynay, taasi waa caadi. Laakiin taa ii gaarkaanu Maxamed Ciise haddaan ahay maan kaala hadlay wiilka waxa weye garuun maxaa ii keenaya aniga haddaan islaynayna waxaan isku beeganay Xirsi Cismaane.
Habariyo.
Ma ii timaado?
Habaryo reerkay la challenge garaysa waa taqaanaa dee Garxajisku.
Haa.
Reerkay kala challenge gareeyaan Habar Jecla maa waa Habar Wal.
Marka inaar waxa weye baashow
Labada wiil isku xigana waa dhibaata haysata.
Eeg inaad qaali waxa weye cuqdad maan qaadin maalin anigoo sheeganay maad i aragtay, maalin anoo kaa cabanaya maad aragtay, adna maalin 94 waxa weeye aad dowladdii la dagaalantay oo lagu yidhi waxa weeye waa ninka waxa weeye isaaqee calan buluug soo qaata gacanta la wada saaraya oo xeerkaa saxeexday ayaad haddana ka cabanaysaa. Inaan waxa weeye dee taa lagaa yeeri maayo cuqdad inaan iska daa. Nimanka ilmaadeerka waa islaayaan, waa isfarafareeyaan.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Marka muhiimadda waxa weeye inaad arqaane 94 unbaad mar walba codsanaysaa.
Dee Waa adigii lahaa Habar Awal hala baabi'iyey, isaaq hala baabi'iyey, maxaad soo doontay?
Maya, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin. Ceeb caleyk, ceeb caleyk.
Allah, Allah, Allah.
Ceeb caleyk, ceeb, ceeb caleyk, ceeb.
Walaad saarnaydaan ku dhegaysanaya, dhegahaygan kugu maqlaya isaaq hala baaba'asho, guntu guntu dhashay, babababo, adoo daldalaya waa haye maxaa?
Isaguma Daarood ba?
Maya.
Isaguma Daarood ba?
Waa Warsangeliye.
Soomaalidu waxay tirahdaa hadal hadal meel dhow ku dhacaa, dhagaxna meel fog buu ku dhacaa, sax?
Haye.
Marka saa uma wadin aniga. Waxaan u waday laba siyaaboodba anigoo reer Isxaaq kama filanayn, ma garata? Waa xaqiiq waaye, hadda kahor baan kula soo hadlay. Aniga hadda weli ilaa hadda askari baan ahay oo Somaliland baan ahay oo waxaan joogaa Laasqoray baan joogaa, mushaharkana waa qaataa. Wallahi been ku sheegi maayo wallahi, laakiin hal mid laakiin hal mid waa
Maadoo Somaliland Laasqoray jooga.
Inuu xoolaha ku qabtaan, inay xoolaha ku qabtaan kama baqaysin yaa.
Hal mid waa diiday.
Adkaad.
Hal mid waan diiday, waxa weeye 1991 markii dagaalka Soomaaliya u dhacay oo Somaliland ay soo baxday, dib u soo baxday, Hawiye guryihii way boobeen, hantidii way boobeen, laakiin fiideo ma duubinba. Waxaanba arkayba Ceerigaabo oo guryihii dadka maatada oo laga maqnaa oo cidna dagaal macnaha diyaar u ahayn, oo guryihii la boobay, gurigii suldaanka guud ee Warsangeli guud oo ugu weynaa, oo gabar inta gabar adigu le gabar
War xaalka dad dumarkaan ka qaadan jirnay kadib halkaa.
Kabtan oo halkaa sheekadeenni inaad inagu
Waay, bal kuwiin baan ku qaatay, kuwiin baan ku qaatay.
Waxaa la iskaga imanaya.
Kuwiina maadaa watay inaan ka nabadda.
Wiin way taqaanaa dee shuqulka inay idinka idin caburiso oo markay soo koraan madaafakarada xunxun ee daaroodkii
Bal ku soco waaye
Maya,
markay soo koraan inay caburiso wiilasha way taqaanaa. Waa shuqul ay taqaano.
Kabtan may maqashaa?
Kuwiinay waxaa ceeba.
Waar deg waryaa, shut up. Rag baa wada hadlayay, ma hadli kartid waryaa. Muudka gal, muudka gal, muudka gal waryaa. Askari Somalilandna ma tiid.
Ka waraysanaa bal kaabanuuray daay.
Beri waa la heshiinaya, beri waa la heshiinaya, taasaa dhihin, okay.
Horta war baa idin sheegayaaye, wiilashan Isaaqa ah waxay isku qabeen
Kabanuuray
War baan wadaay,
waxay isku qabeen bartaa ha lagu joojiyo dee. Isaaq waxay isku qabeen, laakiin hadda
Kuwiinay macnaha eeg, xamaasaddu ceeb waay. Xamaasad inay ku qaado, xamaasad inay ku qaado ceeb waay. Qofka afkaartiisa la dhegeystaa, markuu afkaartiisa ka hadlo kabacdi adiguna ha si akhlaaq ku dheehantahay ku hadal marka. Laakiin
Horta fiiri, dhegaysa nabadoonow. Aniga maraad halkan iigu timid waxaa tiri askari waxaan ahay meeshaas degan oo ka shaqeeya sanaa ka shaqeeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin waxaan ahay Warsangeliya.
Aad iyo
Haddana waa isbedeshay oo adigoo haddana meel ka caytamayo si qaldan u dhaqmayaan ku arkay, waa isaga ka aamusay. Mid baan kuu sheegayaa, tolkaa dagaal, tolkaa dagaal buu qaatay, dhegeyso.
Walaashay, marka i weydii Waa su'aal.
Sug, sug, sug. Tolkaa waa shiray, dhegeyso, tolkaa waa shiray.
Waa su'aal, waa run, waa su'aal. Maxaa dhacay dhe? I weydii, maxaa dhacay dhe? Maxaa dhacay? Waxaan arkay dad aan dagaal diyaar u ahayn oo waxba ogeyn oo dadka ka maqan yihiin oo maaragtay dunida ku kala faafay, oo Warsangeli waa laska yaqaan, dad ganacsata waaye. Ceergaabo iyagaa indho u ahaa, ganacsato iyagaa ka ahaa, iyagaa ugu hanti iyo maal badnaa. Dad dagaal u diyaar garoo ma ahayn. Niman dhalinyaro ah oo Laascaanood iyo meelaha ka yimi oo maaragtay dagaal u socda aanay war ka hayn baa kusoo dul dhacay. Kabacdina dadka meesha ka maqnaayeen, ciidana ma joogin, ciidana ma joogin, cid joogtay meesha ma jirin. Warsangeligu waxa weeye adduunka dhan bay kala joogjoogaan. Marka meeshii markii dagaal ka dhacayna meesha yaa jooga? Marka waxaa jooga maataa joogta, dumar iyo ciyaal baa jooga. Marka meesha ciidama jirto, meesha ceeb wa. Waxaanba arkayba sudaankii guud oo Harti oo ama Soomaali ama guud ugu sarreeyey, gabar adoo kale oo walaasha oo kula dhalatay baa magac ku qoratay.
Aniga Nuura Afcas waa dhali karaa, Nuura Afcas waa gabar yare, anigu fac maahane.
Sug, su'aal baan ka yara dhex tuuraya, su'aal baan ka yara dhex tuuraya, su'aal baan ninkaa ka yara dhex tuuraya. Bal horta sug, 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 nabadoonow, nabadoonow, inaad su'aal baan ku weydiinaya, adaa watee, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal deena dhegayso, su'aal baan ku weydiinaya inaad su'aal baan ku weydiinaya, Su'aal baan ku weydiinaya inaad dee horta dhegayso, inaad haska duriyamina waxbaynu maya, ha dhamaysan, ha dhamaysan, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadalka wanaagsan, hadalka wanaagsan akhlaaq. Maya, wax yar aan dhamaysto. Maya, wax yar aan
Waxaan ku weydiinaya
Waa ceeb waaye, waa ceeb waaye, waa waxa weeye, waa digtoro dib jeeso, digtoro dib jeeso waaye, ceeb waaye taas.
Maya, u dhaa ha dhamaystay, dhaafi bal, haye, ku soco.
Ceeb waaye digtonow, eg fiiri, qof hadduu hadlayo.
Baashiyo inaad ka gal muudka, ka gal, ka gal, ha hadle bal, ha hadal bal.
Marka walaashay fiiri.
Daaroodka dhan waa hadal jecel yihiin, hadal jecel ah.
Aad iyo aad. Horta aniga Somaliland meelay joogto ha noolaato, ha noolaato, ha jiran dad walaalahay weeye, waa la dhashay, isku dhaqan baan nahay. Waxaan beri ka baalin waa laga heshiinaya, ma garatay? Laakiin ceeb waxa ah meel laga maqan yahay, meel laga maqan yahay oo dadka ka maqan yihiin oo maaragtay ciidna aanay joogin oo dumar iyo ciyaal iyo birmageydo, hadda waa birmageydo waay, birmageyda ay joogto, dad meelaha ka yimi, Laascaanood ka yimi, intay kusoo durdhaceen, kabacdina la dhahay huwan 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 yaa waay, ka soo bax. Guryihii waxaa lagu qortay magacyaa lagu qortay. Gabadha magaca ku qoranaysa ama dadka ku qoranaya waa reerka waay, qoyska waay. Ceeb waay. Guri nin leeyahay ama suldaan uu leeyahay, adigu ma awoodi karta? Ilaah baan kugu dhaariyay, guri nin suldaan uu leeyahay, boqortooyo ay leedahay, inaad magac ku dhigata ma kula fiicanta? Ceeb miya? Aniga guriga, aniga guriga Ame aniga guriga ninka la yiraahdo macnaha boqor Muur Madow, inaan intii haddii uu Hargeysa joogo ama Sabaran joogo ama Laasqor uu joogo, gurigiisa magac kuma qori karo.
Way. Hadalka soo dhig.
Gabar kale oo Warsangeli magac ma qori karto. In loo ammaangeliyo waa hantidiisa, in loo ammaangeliyo waa in ammaan loo siiyo waa. Meesha waxaa jooga duqa magaalada jooga oo nin waxle hooyadii ay tahay Warsangeli ay tahay waa. Ninka duqa magaalada Ceerigaabo ka ah hooyadii Warsangeli baa dhashay. Ninkaasi magaalada dhan mas-uul buu ka yahay. Duqa magaalada maxaa waa? Duqa magaalada madax waxnaa waxa weeye madax waa. Waxaa fiican amniga in
Ma soo gabagabaysade meesha?
Waa soo gabagabeynaya.
Shirki maxaa ka soo baxay? Bal su-aasha inoo weydiin kuwii shirki maxaa soo
Ninka su'aalo kale aan weydiinay bal shirkii dagaalka.
Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal oo dhegaysta.
Waa soo gabagabeynaya. 1991 reer Xamarku waxaanay samayn baa samaysan. Wixii baa inta video keenteen oo social mediaha keenteen baa rag dad guryahood, hantidoodii, xoolahoodii waxay ku qortay. Ceeb maahana.
Waar soo idinkii boobaya
Diinayaa sugeedu. Nabadoonow, waxaad tiri in TV laga duubo horta inaad waa khalad, laakiin adigaa inaad TV laga duubo adigaa sababay. Waxaad ku sababtay baan kuu sheegaya inaadeer. Waxaad ku sababtay rag baad magaalada ku soo